Iyo dhegaystayaal, barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno Ramadaanka iyo magaalada Cadaado sida looga nool yahay, innagoo barnaamijkan ku soo qaadanayna dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada xilliga lagu guda jira bisha Ramadaan ee magaalada Cadaado.
Alle ka timid rasuulkii oofiyo. Qur-aankiyo maradiyo risaaladii Alle ka timid rasuulkii oofiyo. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
اللهم صل وسلم على محمد.
يا حبيب الله. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxa aan gudagelaynaa barnaamijkii ku saabsanaa Ramadaanka iyo magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado waxaa Ramadaanka ku soo bata ganacsiga yaryarka ah ee laamiga dhinacyadiisa lasoo dhigo ee lagu iibiyo cabitaanada afurka loo isticmaalo. Haddaba waxaan hadda taagannahay waa mid ka mid ah ganacsigaasi. Magacaa?
Cabdinuur Ciise Cilmi.
Cabdinuur, ka waran ganacsiga meeshan adaa iskale soomaa?
Bismillaah, alxamdulilah, meeshan anaa iskale. Sidaad ujeedaahi waa ganacsatada yararka ah. Waxaan ahaa aniga gudoomiyaha ganacsatada yararka hoose dhexe dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan ku suganahay xarunteedii businesska ah. Inta badan businesskana waxaan uga qayb qaatahay si aan ugu dhiirigelin lahaa dhalinyaradu inay businesska aysan ka xishoonin, shaqadu ay tahay aasaaska koowaad, laga soo bilaabo meel hoose laguna gaaro meel sare.
Waxaa ka warantaa, maxaa iibisaa Ramadaanta, maxaa iibinaysaa?
Waxaad dareemaysaa halkan xarun Cawaale Drink and Shopping ah kaaga muuqata oo lagu gado cabitaanada kala duwan iyo qaybaha adeegyada ay bulshadu aadka u danayaan. Waxaan kusoo siyaadinay bisha Ramadaan, maadaama aad dareemayso in kuleyl jiro, cabitaanada kala duwan sida cabitaanka shiidka ah, furuudka iyo noocyadiisa kala duwan iyo ahyu nooc sida qarahoo kaleeto, si ay u helaan dadka soomali agabyo kala duwan oo ay ku qancaan markii ay afurka ku dhow yihiin galabtii oo kaleeto.
Waa tahay, ganacsiga marka see u socdaa Ramadaanta? Maxaa isbeddel noocee u dhexeeya Ramadaanta iyo xilliyada kale ee markaa waxyaabaha gadaysa?
Waa mahadsantahay Cabdi Xasan Awowe. Waxaan kaaga mahad celinayaa markasta sida aad u jeceshahay inaad deegaanka horumarkiisa aad ka shaqayso, bulshada weliba ganacsatada yararka iyo dadka soo korayaan aad uga qayb qaadato dhiirigelintooda. Waxaan dareemayaa farqi businesskan ma jirin xilligii ay Ramadaanka uusan aysan ahayn, hadduu jirana wuu yaraa, laakiin hadda waxaa ka dareemaysaa koror markaad magaalada dhex qaado. Meeshii laba miis, saddex miis awal ka ooli jirtay cabitaanadan oo kaleeto, hadda waxaa yaalla ilaa 30, 25. Waxaad dareemaysaa marka in bishaan Ramadaan brogaraamka baahida taagan looga faa'iideeyo, dadka hawkaraas ka shaqaysta ahina aad iyo aad ay ugu qanacayaan, maadaama ay helayaan macaamiil aad u badan oo intii hore customer aad uga badan ay helayaan.
Waa tahay Cabdinuurow, Ramadaanta dad danyara oo aan afurka haysan oo sharaabkaas qudaarta aad sheegaysaan aan gada karinaa jira, dad kuu yimaado oo aad caawisaa ma jiraan oo afurka ka caawisa?
Waa mahadsan tahay. Sidaan dareemayna xilliga afurku soo dhow yahay kaleeto, inta badan soo fadhiista meelahan ee aan afurka awoodin, waxaan u sameynaa biyo qabow iyo timir si ay u helaan afurkii oo iyagu aysan wax lacaga lagu cudrin. Marka waxaad dareemaysaa taasina haddii meeshii wax yaalaan inaad qofkii miskiin uu ku yimaado aad wax uga fududayso waa muhiim, waa aad iyo aad aan usoo dhaweyna.
Marka dadka waa ka caawisaa Ramadaanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maadaama dee aan dadka isku nahay dabaqado, ayaga laftirkoodu aysan kor wax u fiirinayn oo dareensan yihiin dadka shaqooyinkan haya inay yihiin dad isku dhiiriyey inay wax ka faa'iidaan. Ayaga laftirkoodana mararka qaar markay noo yimaadaan aan ku baraarujino inay sidaan oo kaleeto ay shaqo u abuuraan, maadaama ay jiraan shirkado waaweyn iyo kambaniyo iyo hay-ado soo qaata barnaamijyo shaqo abuur. Inta badanna dhalinyarada tahriibka iyo askareynta ku mashquulsan iyo fadhi kudirirka oo kaleeto loo samayn karo businesskan oo kale, kuna ilaabi karaan inay maaragtay meelo badan oo noloshooda u keenaya hanjab ay uga guuleysan karaan yoolkooda, ayna higsan karaan meel aad u fiican.
Waa tahay, waa qare,
Sisin, saytuun. Halkaas baa waxaan gadaa average waa la diyaariyey nus dollar oo kaleeta la gadaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla aleyh wasalam, wabacdu. Waa mahadsan yahay telefishinka qaranka iyo xogta uu raadinayo ku saabsan nolosha bulshada iyo sida loo nool yahay.
Aadan uga hambalyaynaynaa. Runtii Ramadaanku waa bil barwaaqo ah, khayrkiisa iyo barwaaqadiisa ayuu wataa. Weliba Ramadaankan wuxuu ku soo aaday xilli roob ah oo barwaaqo ah. Maasha Allah, balida xareedu ku jiraan, ciiddu qabowdahay, hawadu qabowdahay, maasha Allah, xoolihii dhaleen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Wax hadda isbeddela oo weyn oo deegaanka saameeyey oo aan intaa ka ahayn barwaaqada Ilaahay uu keenay ma dareemayno hadda.
Waa tahay, sanadkan waa sanad barwaaqaha kusoo beegmay waa tiri Ramadaanta. Dhinaca kale markaa eegno Ramadaanta, magaalo kastoo Soomaaliya ka mid a qof dhiban ama qof gaajoon oo waxba haysan laga weymaayo. Dabcan magaaladana dad badanaa jooga oo aan tabar ahaan isku filnayn. Ramadaanta iscaawinta magaalada dadka sidee, waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaanka iscaawintiisu hadda sidii hore ramadaanadii hore way ka duwan tahay. Ramadaanadii hore waxaa jiray dad khayriyaad ah oo wax caawi jiray oo keeni jiray raashin qalalan oo ama kiishaad ama kiilaada keeni jiray. Waxaa jiray dad meelo ifdaar ku sameeya oo xarumo ifdaar ku sameeya oo dadka masaakiinta oo waxba haysan afuriya. Ramadaankan waxaan dareemaynaa intaasoo dhan waxba kamaysan imaan. Dadkii raashimada keeni jiray weli nama soo gaarin oo hadda ma hayno. Dadkii xarumaha ifdaarka ku karin jiray oo imaan jiray ayakuna maynan karin waxba sanadkan maynan karin. Runtiina dadka aan waxba haysan oo kaamamka iyo xaafadaha iyo jooga oo ah dadkii ku soo barakacay abaartii Sima ku soo barakacay oo magaalada ku nool dibna aan u laaban oon xoolo helin ma farayara oon haysan waxay ku afduraan. Weliba waxaa ugu badan dadka kaamamka jooga.
Waa tahay, marka sanadkan waxaa tiri meel dadka lagu afuriyo ma jirto Cadaado. Ayagoo aan ognahay si hadda ka dhawaajisaba inay sanadihii hore xataa ka duwan yihiin dadku oo abaarihii iyo masiibooyin badan oo deegaan ka dhacay ay dadka xoololaan dhigeen. Marka arrintaas waa muhiim in dadka la caawiyo Ramadaanta. Degma ka degma ahaan kaalin caynkee aad ka qaadanaysaan in la suurogeliyo hadda Ramadaanta in dadku ay u istaagaan dadka gaajoon inay caawiyaan?
Wallaahi waa run, ka degma ahaan annaku waxaan ka hadalnay meydiyaha iyo meelaha miitingmanada ah laysku arko shirarka waan uga hadalnaa in la caawiyo, iyo weliba culimmaduna way ku soo qaateen khudbooyinka in dadka ifdaar loo sameeyo masaakiinta oon waxba awoodin. Aad iyo aad ayaa looga hadlay barnaamijkaas. Ilaa haddana maadaama ay yihiin dadka gobolkan ama goboladan dhexe ama degmadan Cadaada khaasatan ku nool dad kharash ahaan waxa soo galaa ay yar yihiin, maynan samayn ilaa hadda meelo ama xarumo dadka lagu afuriyo. Aad iyo aadana loogu baahan yahay. Fariinta aan diraynaa waxaa weeye qof kasta oo wax awooda oo muslim ah waxaan u sheegaynaa magaalada Cadaado ifdaar inuusan ka socon, ama raashin caadiya oo qalalan ha ahaado ama ha ahaado raashin xarumo ama sagtara lagu kariyo oo dadka loogu yeero oo ay qaataan oo guryahoodii u qaataan oo ku soo afuraan, midna inuusan ka jirin. Cid kasta marka oo dadka muxsiniinta oo wax la baxa, ganacsatada ee dadka khayriyaadka, hay'adaha, waxaan ugu baaqaynaa dadka aad iyo aad ayay u badan yihiin dadka aan afuri karin ee magaaladan jooga inay u gacan haatiyaan, inay walaalahood wax siiyaan. Ilahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa, wanaagga iyo alla kacabsiga iskugu kaalmeeya. Maadaama bishaan tacaawunkeedu uu muhiim yahay oo biriga ugu weyn ay ka mid tahay, waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta oo muxsiniinta Ilaahay wax siiyey, ama hay'ad ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen ama dad wuxuu tasaduq ku samaysanayo la baxaya ha ahaadeen, inay u sameeyaan dadka walaalahooda dhibaataysan ifdaar ay u sameeyaan.
يا حبيب الله Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto, islaamkoo dhamaaso.
اللهم صل وسلم على محمد.
يا حبيب الله Maxamedkii maanta.
Halkan aan joognana waxa weeye waa boostajada ay ka baxaan baabuurta tuulooyinka u qaada alaabaha ee ka baxa magaalada Cadaado, isla markaana magaalada keena caanaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Maadaama xilligan ay tahay xilli barwaaqo ah, waxay magaalada keenaan caanaha iyo xoolaha iyo waxyaabaha fara badan. Magacaaga
Dege.
Dege waxa uu ka mid yahay wadayaasha baabuurta u baxa tuulooyinka ee magaalada Cadaado ka baxa waxna soo geliya. Maxaa magaalada ka qaadaan horta?
Magaalada dadkaan ka qaadnaa iyo raashimada iyo alaabahooda iyo waxyaalahaasaan ka qaadnaa. Tuulooyinkana caanaha iyo ariga iyo dadka ayaan ka soo qaadnaa.
Waa xilligii ugu barwaaqada badnaa hadda aana soo maro oo aan aragnay markaan intii aan ka shaqaynaynay tuulooyinka iyo magaalooyinka beelada Cadaado, intii 10 iyo dhowr sanana waa ka shaqaynaya.
Waa tahay dega, xilliga Ramadaanka maxay idinkaga duwan tahay xilliyada kale? Waxyaabaha aad soo qaadaysaan oo kale ama aad qaadaysaan maxay uga duwan tahay xilliyada kale? Maxaa saa'id ku ah dheeri?
Waxay uga duwan tahay waqtiga qoraxda markii saanoo kale ay tahay oo soonqaadka tahay. Soonqaadku asagu la mid maahanoo beelada waxa weeye subaxii barqadii harkii la iska baxaa, laakiin soonqaadku inta badan afurkii la baxaa oo dadku waa dad iska soomanoo maalintaasna waa iska raadsan yihiin. Hadhowna markii xagga laga soo qaadaa waa sidoo kale, waxa waaye waa ku haraadsan yihiinoo qofka isagoo oomanuu soo gelayaa beledkii oo daalan uu imaanayaa meeshii awal uu ka ahaa qof afuran uu ka ahaa marka kale.
Imise tuulo ama deegaan adiga aad tagtaa markaa Cadaado ka baxdo kale? Imise deegaano cayiman?
Waxaa deegaano badanaan tagnaa. Waxaan tagnaa Dhuumoodle, Hogdugaag, Dibira, ilaa Xinjilab, Miiraxayley, ilaa Huurshe, carradaasoo dhan aan tagnaa ilaa Bado Dhowre.
Waa tahay, ka warran marka shaqada dhaqdhaqaaqa ma Ramadaanta badan mise xilliga kale?
Waxaa badan shaqada marka xilliyada kalea shaqadu badan tahay. Ramadaanka inta badan dadku miyiga waa isaga soomaan, magaaladana waa ku soomaan. Qofku miyiga markuu joogo, miyiga weliba sanadkan oo kale aad u barwaaqo u yahay oo miyiga qof kastaa isaga soomaya oo meeshiisu ceertiisa iyo caanihiisa iskaga dhamaya. Laakiin mararka kale oo aysan soonqaadka ahayna shaqadu aad u badan tahay rakaabka dadka.
Aad waa mahadsan.
Kale oo ka mid ah goobaha lagu iibiyo cabitaanka afurka loogu talagalay, weliba waa meelaha ugu mashquulka badan ama ganacsiga ugu mashquulka badan magaalada Cadaado. Sidaas oo kale inkastoo uu mashquul yahay, waxaan ku daynaa afurka ma caawisaa, ma kuu yimaadaan?
Maasha Allah, maasha Allah, saad u jeedo. Ha sinta qofkii lahaa ha.
Dad badan miyaa afurisaa?
Maya, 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 in yar.
Cabitaankan ka hadlayaa agadi dad ma
Ha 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 ha, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Hadda waxaan la taaganahay mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Cadaado, Xasan Kaniif. Waxaan Xasan waxaan weydiin doonaa jadwalkiisa Ramadaanka maxaa iska bedelay xilliyadii hore, maadaama dhallinyarada shaqaysa uu ku jiro weliba.
Awow, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore u mahad celinaya dhammaan shaqaalaha iyo weriyaasha iyo dhammaan TV qaranka maamulayaasheeda iyo bahda idaacadda qaranka. Ramadaanka marka uu la gaaro, qof kasta timekiisa waxbuu ka bedelaa. Aniga timekeyga waxaan ka bedelaa inaan shaqadii aan haysto ka safsac qaato oo aan ilaado waxaan u baahana waqti inaan cibaadaysto oo aan familkii la qaybsado maaragtay ramadaanka. Sidaa daraaddeed marka waxaan sameeyay jadwalkii waxaa iska bedelay inaan shaqadii intii aan hayay badana aanan qaban jirin, aan xog aan qaban jirin, aan qaban jirin, inaan masaajidka u bato, inaan meelaha maaragtay hadda oo qarahay loo gato aan dadka galabta dadka ugu adeego, inaan waxaan ku ii sheegay aan isku daya markaas inaan markaan soo afuro kabacdi taraawiix tukado, kabacdina aan bulshada maaragtay magaalada joogta markii aan soo taraawiix kabacdi aan la qaxweey, bal aan la wareysto, aan la shaahay habeenkii.
Waa tahay, dad ma afurisa Xasan bisha?
Aad iyo aad. Gurigeyga waxaa ka afurtaa ilaa saddex qofood oo waxaan ku iri dadka isugu jiraan qaraabo iyo kuwaan qaraabo ahayn. Waana waxaan ku iri dhammaantood waxaan ugu talagalnay bisha marka Ramadaan la gaaro inaan xaafadeeda ka afurno, maadaama waxaan ku iri aniga aan u baahnay in waxaan ku iri aan waqtigii aan la qaybsado dadka waxaan ku iri aan waxba haysan.
Waa tahay, dadka inay iscaawiyaan maxaa hadda waxaa la ii sheegayay magaalada inaysan jirin meelo goobo dadka lagu talagalay oo afur ku filan ay ka cunaan iyo isuxur Cadaado inaysan lahayn. Magaalooyin badan Soomaaliyana waa leeyihiin. Arrintaas waxay muujinaysaa in ay yartahay iscaawinaadda bulshada. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad, awow, waa mahadsan tahay. Runtiina waa kaa mahad celinaya qiimaha iyo aa u raadinaysa dadka masaakiinta la caawiyo. Waa runtaa, dadka caado marka laga hadlayo dadka la afuriyo waxay ka mid tahay meelaha waxaan ku ay isku badnayn dadka inta goob la isku mid laga wada afuro ama goob cayiman dadka ku afuro ay masaakiinta aysan lahayn. Laakiin waxaa jira qofka haddii uu baahan yahay ama uu iisheeg liito, qof kale oo saaxiibkiisa ama qof kale oo qaraabada ama qof kale oo waxaan ku ay yaqaanaan inuu kaxeeyo waa suuragal. Laakiin kuwan badna magaalada in dadka la afuriyo oo meel goob maarsan oo kale inta la yimaado dadka laga afuriyo aada kuwa badna. Marka waxaan dhihi lahaa magaalada hadda waxaan dareemaynaa dadka masaakiinta inay sidii la rabaa maarata ay soonqaadka uga faa'iidaysan karin duruufo jira awgood.
Marka waxaan talinayaa waxay tahay in dadka masaakiinta la afuriyo, si waxaan ku wuri dadka annaga dhan waxaan ku wuri aan uga faa'iidsano soonka, inka masaakiinka waxba haysan la afuriyo, kan waxaysa kan uu waxaysan uu afuriyo, kan aan waxaysanna uu la afuro kan waxaysan.
Aad mahadsantahay. Daawadayaal, halkan aan taagannahay waa mid ka mid a waddooyinka magaalada Cadaado. Marka uu soo dhowaado waqtiga afurka, markuu soo dhowaado, waxaa aalaba waddada laga dareemaa mashquul aad u fara badan. Baabuurta ayaa isku xayiranta, maadaama dadku ay soo kacaan intooda badan xilliyada gelinka dambe. Sida arkaysaanba, waddooyinka waa mashquul xilligan oo kale. Afurkii waxaa ka dhiman muddo nus saac ah. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aanu ku eegaynay magaalada Cadaado iyo Ramadaanka sida looga nool yahay. Haddana waxaan la taaganahay waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xeyle, oo aan ka waraysan doono bal degmadu, maamulka degmadu muxuu sameeyaa bisha Ramadaan oo ku soo kordhiyaa shaqada degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin baa saxaafadda soo dhaweynaynaa. Bisha Ramadaan degmada Cadaado ummadda waxay ugu tala gashay wacyigelin, in mataqaanaa ummadda la wacyigeliyo, in dadka masaakiinta la kaalmeeyo, in mataqaanaa dadka safarada dheerdheer ku yimid oo dhibaatooyinka kala yimideen ee dhinaca shabaabka iyo xaggooda kala yimaadaan in la kaalmeeyo oo wax lala qabto, dadka aan hoyo karin oo afurada heli karin afurada in la siiyo. Dhammaan intaasoo wacyigelina ayaan mataqaanaa ka qayb qaadanaa ummadda si ay isu gargaaraan, maadaama ummadda reer Cadaadana tahay ummad aad isu gargaarta oo aad isku jecel ay yihiin. Misna waxaa hay-adaha laftooda oo islaamka iyo hay-adaha mataqaanaa waxtaakuleeya laftooda, xilliga Ramadaanka waa xilli aad u culus, wuxuu loo baahan yahay in gargaar loo keeno oo si Ramadaanka ay dadka ay uga qayb qaataan masaakiinta iyo dadka ka dhibaataysan.
Waata guddoomiye, degmada ma jiraan goobo loogu talagalay dadka lagu afuriyo oo afurka iyo suxuurta lagu sameeyo, laakiin qof qof soo afuriyo ama dad si gaara ula baxo guriga sadaqa ula baxo marka laga soo tago, meelo gaara oo degmaduna og tahay oo dadka lagu afuriya ma jirto?
Hay-adaha islaamka horta aad waxaan uga codsanaynaa inay dadka masaakiinta sidii ay ku afuru lahaayeen ay u diyaar garoobaan, oo maadaama mataqaanaa dad hadda ayaga naga hanti badana ay yihiin oo dalkeennana oo yahay dad la deela dhacaya dowlad la'aan, iyo weliba reer Galmudug haddaan nahay weliba waxbaa noo dheeriye, waxaa noo sii dheeriye mataqaanaa dowlad la'aanaa noo dheeriye. Maadaama dowlad la'aan isqabsi aan dhexdeena ay ka jireen oo ay jirto oo cod u maqan aan la arag, dowladaha islaamka aadaan uga codsanaynaa. Hay-adihii oo sanadkii dhawaa mataqaanaa hay-ado badanaa afuru jiray, laakiin sanadkan weli lama soo gaarin hay-ado wax afurina ma soo gaarin.
Maxaa sababa arrintaa loo malaynaya?
Kulley sababa hadda waxaa keenaya oo aad u qiyaasaya dowladdii laga sarriiday oo Galmudug oo ummadda u qeylalaami lahayd aba waxay ku jirtaaba mataqaanaa iska hor imaad, isqabsi siyaasadeed oo political crisis aba jiraba. Marka ummaddii waaba la hilmaamaaba, politicadii aba loo dhacayba.
Marka taasaa sababtay in dadkii wax la afuri jiray ay afurki waayaan.
Waayaan. Marka taas laakiin waxaan aad uga codsanaynaa reer Cadaado dadkeeda dhaqaalaha haysta in dhammaan mataqaanaa la iswada qaado oo iswada afurino oo aynan baahiba u qabinba islaameed inaan gacantooda waxba nooga imaanba. Saasaan rajaynayna insha Allah. Nin walba deriska iyo guryaha iyo hadda dhinacyadaas waa iska qudinaa, xagga masaakiinta guryahan soo geynaa, laakiin bare hadda cayiman oo dadka lagu qudiyo malaha. Ahaan horta waxaan u marinaa hay-adaha samafalka oo dhan inay qayb weyn ka qaataan mataqaanaa xilliga soonka, oo dadku badi xilliga ay ugu liitaan oo yahay oo maanta dhan ay sooman yihiin, oo qoftii sooman maanta oo dhan ay u baahan tahay afur, waana midda kaliya ugu wanaagga badan oo xilliyada sadaqada lala baxana ugu fiican ay ka mid tahay. Weliba hay-adaha islaamkaan aad ugu socodsanaynaa. Ma doonayo maanta inaan, maya, maba doonayo xagga mataqaanaa hay-adaha kale inaan maanta aan iraahdo hana afuriyaan afur. Hay-adaha islaamka iyo dadka islaamkaan ka codsanaynaa inay dadka afuriyaan, dadka masaakiintana ugu waxeeyaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ku eegeynay Ramadaanka iyo magaalada Cadaado, oo ka mid ahaa barnaamijyada ka baxa telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya xilliyada bisha Ramadaan lagu guda jiro. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigu Cabdi Xasan Awaa, waxaa dhanka kaamirada iga caawinayay Xasan Cali Nadaara. Tan iyo kulankeenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.